Waa idin salaamay. Wax yar haddii ka dhac kulamadii caawa ilaa galabta dhacay. Haddii aan ka bilaabo kulanka ugu horreeyay, Arsenal Man United ka bilaabo. United oo 2-2 bareejo gashay, Everton laba gool la hormartay. Beta isaga raaxaysanayay, waa lagu baashaalayay, Abdullahi Dukula dhaliyey. Qaybtii kuwaad Bruno xitaa isku dhufsanaynin, ninka Højlund ah joolka uma guuleysanaynin, tacticadooda iyo isku xirnaansho ma jirin. Waxyaabo kale aan la yaab waxay tahay, group aan asxaabta aan ku jirna aan kusoo qoray, waxay tahay banooni walba lasoo tuuro, Beta asagoo kaligiis ah intuu qabsada xabad saar macna difaaciyada waxaa la rabaa qofka noobaha doo macnaha gudaha soo aada xitaa inay kasoo daba aadaan ma jirtaba. Tacticada Amorim wax badan ka qaldan, ciyaartooyda desire-kooda wax badan ayaan xaggooda ka qaldan. 2-0 la geeyey, macnaha Everton comfortable ahayd, laakiin Manchester United waxay momentum yeelatay Garnacho markii la soo geliyey, oo sidoo kale ninkii Bruno gadaal loo soo celiyey. Bruno gadaal markii loo soo celiyey, aragtidiisa bilaabatay. Garnachona waxaa waa geeskaas ugu soo galaya oo fiicnaa. Cunuga xitaa Jude Ibol lahay Arsenal laga keenay oo 18 sano jirka, oo macnaha 18 xitaa ma jira, 16 ama 17 oo jira, aa ka fiican Højlund Bruno qabashadiisa iyo waxaas. Iyo marka free kick shakhsiyaedka markuu dhaliyey Bruno Fernandes, markaas Manchester United momentum soo yeelatay, Pep soo karaasay bilaabatay, oo soo socotay soo socotay le. Haddana markii dambena Bruno oo volley ah weliba badax lugtiisa, weak footkiisa waxaa ku bareejiyey Ugarte, 2-2. Manchester haddana markale waa dhali karta, inkastoo 94-tii penalty laga dhigay. Penalty waxoogaa soft ahaa oo ninkan Ashley Young oo xir qabasho waa ku jirtay, laakiin already asaa macnaha waa si tirooda, waa si turaya macnaha. Laakiin midda aan la yaab waxay tahay penalty la dhigi karo waaye refereega haddii penalty go'aan u gaartay, VAR wax loogu yeero ma jirinba. Sababto xitaa VAR waxaa loogu talagalay wax loo yaqaan clear and obvious error, taasoo ah arbiter qalad cad haddii oo galay aa loo yeeraa macnaha inuu shaashada ka fiirsa ama ka laaban lahaa tan. Laakiin qalad oo macnaha la dhigi karo waaye, meesha qabasho waa jirtay, box waa jirtay. Waa la yaabay go'aanada aan la yaabo in macnaha loogu yeero refereega. Mar haddii meesha loogu yeero, waxaa u badan tahay inuu ka laaban doono. Marka waana la dhigi kari, waana laga laaban kari, laakiin wax macnaha VAR loogu yeero ama macnaha aniga la yaab igu noqotay. Maxaa yeelay VAR-ka ina garoonka ayada ka talisamaa waxaa loogu talagalay wax qaldan oo banaanka yaalla in arbitra galo, laakiin wax 50 ah iyo wax la socodsiin karay ina macnaha ku salaabna ahan, maadaama awal contact oo jira, qabashaa jirta, inkastoo Ashley Young laakiin diving oo sameeyey waa already waa sii tuurayaba. Marka 2-2 dhibic muhiim oo tahay. Jukala ku dhici rabtay waa badbaadi. Hadda Ipswich oo macnaha imaan doonaa Old Trafford u imaan doonto. Ipswich xaaladda ku xunta xilli ciyaareedkan oo dhanba gurigeeda aanan ku badin, afar hadda loogu badiyey, laakiin Manchester wax walba ka filan. Kulanka kale xataa Arsenal oo rajo oo been ay soo yeelatay laga sii tumay, 15 kulan kadibna guuldaro soo gaartay. Sidoo kale guuldaradii ugu horeysay ee Imaaraadka ka soo gaartay tan iyo kulankii Aston Villa ku dhacday. West Ham Imaaraadka markay guuleysay macnaha jeceshahay gurigooda 5 iyo 6 loogu soo dhufana, inta imaanayaan nag. Sanadkii hore 2-0, haddana 1-0. Bowenna Arsenal waa jecel yahay, markasta waa ka dhalay. Waxaa maleynayaa lix gool camal oo ku muray Arsenal marka la isku daro horyaalka iyo League Cup iyo waxaas dhan, waaba jecel yahay Arsenal. Arsenal marka kulankan sloppy ku bilaabatay, si liidatay ku bilaabatay. Sidoo kale falanqeynta ciyaarta kor waxyaabaha intadan waxaa ka mid ahayd aniga aan ku doodaya xitaa Arteta shaxdan oo Mourinho lagu soo qadimaya inuu dhaafo oo sideeda uu soo galo oosan wax ka bedelin ciyaarta markay Mourinho u baahato oo difaacyada xoogaa taar u noqdaan markaas inuu keeno, laakiin hubkiisa waa la soo horumarayba inuu sameeyo. Aniga ma kuma raacsan ciyaarta kahorna waa ka hadlay oo falanqeynta muxuu jira video ku laabtay ama haddii aad daawatay. Sidoo kale Lewis Skelly xitaa inuu iskaga soo bilaabay. Calafiori waa imaan doonaa, xag minaha waxaa jirta faa'iido uu leeyahay, xag khasaarana uu leeyahay. Marka halkaas Arteta waxaa ku leeyahay maadaama oo isdhahay ninka maarota laba gool dhaliy kusoo bilaab, aniga kuma raacsanin. Laakiin ciyaarta markii ay bilaabatay Arsenal markaasba banooni xitaa meelaha oo saxan ima samaynayn, banooniya fududay qaldaayaan, xagga afka hore xalis ima jirin. Waxaa ugu daran Odegaard, wax badan ka hadla Odegaard. Odegaard dadka oo qaldaa banooni macnaha swagger oo leeyahay, banooni ku raaxaysanaa, mararka qaarkii Hollywood pass wax loo sameynaa, waxaasoo dadku qaldaan. Horta anigu kuma dhahay ciyaarya dameynaba, laakiin waxaa ku leeyahay waxay tahay Arsenal number 10 uma noqon karo Odegaard. Ama waa inuu noqdo squad player ama waa in laga dhigaa booska number 8 dambada markaa maamulaysid iyo waxaas. Laakiin haddaan number 10 oo final thirdkaas qof ka faa'iideynaya oo degdeg sameynaya, go'aan qaadasho degdeg sameynaya, banooni jiidanaya, banaankaas kaga dhalin haddii rabtid, Odegaard kuma aha qofkaas, waa ku qaldan tahay. Ninkan 15-kii gool inta u dhalinaya xitaa waa isaga aadalay inka toosta ahayd. Fiiri ninkan, fiiri Arsenal sababaha transition uu xuntaa, sababta ugu weyn maxay tahay? Odegaard tahay. Banooni ball carrier samayn kara, transitionka haddana marka la sameynaya degdeg ma laha. Hadda banooni oo qaybtii labaad Trossard Arsenal ka hor inta ay macnaha soo badbaadiyeen oo degdeg ahaa, Trossard banooni intuu ku qaadanayo Todiba soo raacday, Odegaard halkan uu joogay. Waxaa la rabaa halkaas inuu kusii cararmano banooni. Marka ninkan ka wad ama waa lagu baasaa dhankii wuxuu aaday geeskiisa, alaabtii saaka loo tagay camal afar qof shan qof oo waxaa ku dib marayba oo West Ham. Orniyo ninka banooni saas inta lagu keenaa may waa dhuumanaya.
Wuxuu diidaa banooni ma jiidi kartid, yaa lagu arkin waayo. Ciladaha Arsenal haysto oo ka mid yahay. Arsenal hadda number micnaha nine keliya maahan, summer waxay u baahan tahay number 10, ball carrier, qof De Bruyne kale ma la helayo, laakiin Florian Wirtz cunuga lahaa kale banooniga jiidana, garoonka laba tilaab ka dhiga, transition ku fiican, banooni banaanka cabayn kara waxa soo baahanta. Odegaard number 8 ku fiican yahay, booska number 8 kaas tobanka uu khasbay iska dhaaf. Ninkan tobanka soo bixi kara, koox hogaamin kara, final thirdkiisa halis ma ahan. Hollywood baasko saas ku qalda, baas wuxuu dhiba oo qurxan alle waa waray alle may wax ka badan waxyaabaha kale oo aadan arkayn, ishaada aadan arkayn. Laakiin hadda si fiican u fiirsid, hadda ciyaar soo socoto, ciyaaraha 11 qof Arsenal 10 kale iska dhaaf, Odegaard kaliya daawo, waa arkaysaa markaas weaknesskiisa caadi kugu soo baxaa. Marka Arsenal ayadoo saas usoo xumeed ciyaarta ka horna waa sheegnay aniga shamaqi waxyaabaha kale waxaa ka mid ahayd Arsenal kulan waxay ku badi kartaa keliya in macnaha aysan gool ayada looga hormarin oo ciyaarta eber eber ahaato, hal gool markaas waa heli kartaa ilaa mid kale inay kusii dirtay. Laakiin hadda Arsenal attackinga xaaladan ah, haddii gool looga hormaro kulanku waa dhamaaday. Marka West Ham iyo Potterna Arsenal waaba jecel yahay, afar mar oo Imaaraat uu ku badiyay. Waxaa la leeyahay waa macalinka saddexaad oo Imaaraat goolasha ugu badan ku gaaray. Pep Guardiola iyo club kaliya ka badan. Waaba jecel yahay dhulkan, asoo Brighton wato, asoo koox kale oo manaha wato yar, hadda asoo manaha West Ham watay. Meesha hadduu soo gala waxaa malaysaa Arteta inuu adag yahay qaabkiisa. Back five ku soo gala, banooni build-upkiisa fiican yahay, counter attack kugu dilaa. Kudus iyo Bowen iyo war ninkii Wan-Bissaka nuu kor elifayba goosha waa amaan doonaa. Marka Arsenal tactically oo ninka soo diyaarsaday oo ahayd dhulkaaga xir, space fiican manaha ha furin, counter attack ayaa halis noqdo. Build upkana markaa soo bilaabaysa Arsenal aysan ku boobin, pressingkeeda soo jibin, intaba way guuleysteen. Banooniga fiiri, Arsenal yaa lumi mataqaanaa? Odegaard soo lumi. Banooni kule Hollywood baasan sameynaa kula jagjag daf waa la dafay 17 ilbiriqsiyaa goosh lagu dhaliyay. Bowenkii dafay aadana dhaliyay, Bowen aad dafay waa jiitay, Wan-Bissaka ku baasay. Wan-Bissaka fiiriya gooshan keliya dad badan qalad ku lahaa. Waa midda koowaad, Odegaard qalad ku lahaa baaska asaasoo dhibtay, inkastoo macnaha box kooxdeeda ahayd, laakiin haddana Arsenal oo kala maqan ahayd baas oo macnaha aan la hubino baas. Kulankan mar badan baas noocaas oo sameynaya waa la soo dafay, Bowen waa soo dafay, waa soo jiitay, Wan-Bissaka loo baasay. Wan-Bissaka geeskoo jooga. Calafiori waxyaabahan kaga yaab waxay tahay marar badan aan ku arkay close down qofku sameeya, space oo siina qofkii oo kor fikiro, saasaa lahay qofka war u tag. Anaga hadda Lewis Skelly hadduu ahaa lahaa crosskaas inaan laga soo saari lahayn ama block gareyn lahaa aaminsan aniga. Macalinkan keligiis waaye inaan close aan ku samaysto oo kor fikiro oo lagu kor fikiray, cross khatar soo saaray dhag. Cross marka lasoo saaray haddana fiiri ciyaartoyda Arsenal waxay sameynayaan ball watching waxa la oo banooniga intuu soo socda ayaga waxay ku maqan yihiin Wan-Bissaka iyo banoonigaas ma fiirinayo boxka. Fiiri Gabriel, Declan Rice oo maanta ciyaar liidad qaatay, game aad u liito qaatay. Sababta waxay tahay Bowen asaa raacanaya, qofka asamaa garaynaya aa ka dhuuntay. Gabriel asna wuxuu isdhahaya ninkan haddii lasoo khaliifo raaca Gabriel oo kale waxaan simi karaa, excuse oo samayn karaa, laakiin Declan Rice iyo ninkan Partey ball watching ay sameynayaan. Declan Rice ninkiisa kasoo dhuuntay, waa laga soo dimaray oo ninkan Bowen aqli loo sameeyo xagga aad iska dhigay, gadaal kusoo laabtay. Partey isna u jeedane ma soo aadin, malooninka soo waxay si fudud tartiib keligiisa dhinaca ku haysto. 1-0 markuu waxaysan West Ham waxay dhahday ani meeshii rabay roob igu daay. Gool haddayba ku hormareenba waa sida jeclaayeen ciyaar eber oo darnaa haday saasay u jecel yihiin. Banoonigaas joog Arsenal soo baxday markale counter attack kale ku day, xataa laba gool iyo saddex gool waa dhalin kareen oo macnaha Kudus waa mid yar hoosaa lagu qaato oo taga doonaa mid kale oo sii cunin. Marka Arsenal dhadhan kale ma jiro, laba on target ciyaarta ay samaysay afka hore mar walba waa la ogaa. Aniga ciyaarta ka horna waa kasii sheegay rajada Arsenal kaliya soo gali karta waxay tahay dadkan haddii xoogaa inta tabar iska raadiyaan afarta kulan ay soo socoto haddii ay gaarsiin lahayn saaka inta kusoo laabanaya Martinelli markaas rajo ay soo galeen. Laakiin aniga nimankan mar walba rajo kama qabin, haddana rajadiiba way soo gabagabeeyeenba. Hadda Liverpool kulanka Man City u baxayso awal waxaa laga yaabi lahaa kulanka haddii Arsenal badi lahayd pressure soo fuul lahaa. Football sidiisaba race markii uu jiro oo kooxda aad tartamaysa ee ka horeysa ay soo badayso pressure soo fuulaa, sidaad caadi xitaa uma dheelayso. Hadda laakiin Liverpool kulankan pressure la'aan ay dheelaysaaba. Hadda waxay u badan tahay Liverpool inay badiso kulankaas ee weliba ku raaxaysato Man City ama haddii u badiso pressure gala. Sababta waxay tahay pressure dhan ma saarno. Laakiin haddii Arsenal soo badi lahayd iyadoo xitaa waxaynin oo haddii hoosta laga soo galo mar walbaba taageerayaasha wax soo fuulaya, pressure fuula, ciyaartooyda pressure fuula. Hadda Arsenal oo tabartan ahayn pressure taageerayaasha ciyaartooyda iyo maalmaha la dareemayo. Hadda laakiin kulankan pressure la'aan kula doonaa. Qaybta labaad waa soo laabtay, Lewis Skelly soo geliyey, Zinchenko soo geliyey, xoogaa Bruno Cement fiicnaad. Lewis Skellyna Brunidii oo macnaha ku fiicnaa oo dadka wadna xanuun ku dili jiray hadda maanta waa lagu iqaabay, taasoo aad Bruni asoo baasi karo macnaha mar walba shildiga aan samaynaysa balaa iska dhigis. Alaabtaas waxay ku xuntaa mar qaarkii jik haddii lagaa siiyo.
Bruno Jagalisi waa laga dafrabay ninkii oo dilan goal scorer Bruno United yellow mkosi. Ani waxaan arbitra red card waay, anaaba kaga hormarayba midaas daawanayna. Wuxuu dhahay adii Arsenal alaaba taageertaa uga soo horjeedaa meetan. Waxaan dhahay maku fukanaya red card caadi waa. Arbitra waa loo yeeray. Maxay sababtu waxay tahay laba arrinba waxay red card ku noqotay. David Raya boxkiisa waa ka baxsanaa ninka, xitaa Bruno inuu jiito ma u baahneenba, wax yar usan jeedi lahaa leh meeshiisa ka cabay lahaa. Banaankaasoo joogay David Raya, halkan joogay. Sidoo kale difaac kale oo kufargaray ku dhow ma jirin, waa iska caddeed. Marka roos soo qaatay, haddana sidiisii labaad xilli ciyaareedka noqonaysaa. Sidoo kale Arsenal mararka qaarkii unlucky lama dhihi karo. Shan roos inaad qaadatid adoo Arsenal koox horyaalku tartamaysa, kooxaha roosaha qaata waxaa loogu talagalay kooxaha maanta dhan soo weeraro, dagaalamo oo qabac ku jira, laakiin horyaal oo tartamaysaa shan aa qaadanaysaa. Inkastoo waxyaaba qaar ay ku jiraan haddana, laakiin haddana marka fiiriso rikoorka Arteta sida Arsenal u yimid, 20 roos soo qaatay. Kooxaha kusoo xiga mataqaana kuwa underdogska waayo. Macquul maan adoo koox weyn ah heavyweight inaad noqoto rabtid 20 roos inaad qaadatid muddo 5 sana, waa unacceptable. Waa marka qaar waxaa isleedahay niyo waxaan tactic Arteta may yihiin, waaba ka shakibaan hadda inaa investigation ku sameeyo. Waa 20 roos lama aqbali kara, sanadkan shan roos ay mareen. Marka Arsenal iyadoo sii xuna sii qaniinay oo roosadaas ka horba eber ahayd, kadibna wax kale mase sameyn. Nin qof ugu ron wuxuu ahaa tortooda free kick xitaa listaa la helay. Sterling iyo wax waa sameey waayeen. Odegaard markaasoo kale kabtan tahay kooxda, waa aragtay maanta Bruno Fernandes kooxdiisa asaga u sameeyey inay barajada hesho. Waxaasoo kale ma samayn kartaa individual brilliance la rabo kooxda markay dansan tahay. Wax shakhsiyaed oo Arsenal samayn kara ma jiro. Saa keliya individual brilliance aa samayn lahaa, hadda asina waa kan lama hayo. Marka Arsenal hadda waa la dilay, Nottingham Forest sii booqanaysaa, Jukra le u baday ama hadday u badato bareejo waayo. Marka Arsenal kaalinteeda labaad sanadka minerals ay ku qaadata maysan hayn. Waxyaaba badan ka hadalnay xagga maamulka, xagga macalinka, wax walba kuma laaban karno. Sheekadii caajisay noqonaysaa wixii shalay haddii aan kusoo celin. Sidoo kale Chelsea waa la dilay, jugtu waa isaga socotaa kooxdii Blues eed. Maalinta Maresca asoo weliba systemka bedelay, wax cusub tijaabiyey, back five soo galay, James khadka dhexe soo geliyey, maxaa la ninkii Palmer garab saaray, Neto ku tijaabiyey, haddana weli waxa soclaayay. Xaggee la iska isticmaalaya? Kooxdan lacag waa lagu beeray, wax walba waa la siiyey, maxay wax soclaayay? Su'aalaha la isweydiinaya, taageerayaashu waa isweydiinayaan xaggee wax ka soclaya. Hadda waxaa jirta hadda magaciisii aad kulankan Southampton taageerayaasha waa kacsan yihiin, banaanbaxaa jira, maamulkii macalinkii waa laga soo horjeeda. Weliba hadda waxaa leeyahay ticketkii ilaa hadda waa laga gadalaya kulanka Southampton oo garoonka kala barka badan ilaa hadda firaaq waay, banaankay rabaan inay ku bootaan, inay ku banaan baxaan. 2-1 gool ay ku hormareen, inkastoo halftimekii hore xoogaa jaanis ay sameynayaan, laakiin mar walbaba Aston Villa halftimekii hore xitaa kulankaas in 1-0 ku marleen, sababta loogu mar xitaa final third markay yimaadaan decisiono qaldan ay qaadeen Aston Villa. Watkins ha dhihin, Rogers ha dhihin, Asensio. Asensio hadda maanta kulankan asaa badbaadiyey, laakiin hadda Asensio wuxuu dilayaa qof hadda minaha Aston Villa waday oo ciyaartooyda ugu muhiimsan ah, Rogers. Rogers wuxuu ku fiican booskaas number 10 marka la Bruno intuu jiiso carrierkiisa ku dhex bax, garab hadda la geeyey, dhulka dhan waa laga fogey Asensio dartiis. Ani hadda kuma taageersan Emery, sheekadaas kuma taageersan. Rogers meesha uu khatar ku yahay booskaas number 10 waa ball carrier. Hadda waaba number 10 qaabka loogu baahan yahay waa garoonka dadka laba tilaab ka dhiga aan la celin karin raba garab intuu geynaya dhulka dhan ka fogeysa. Marka bedel uu sameeyey, Rashford kusoo tuuray kulanka, waa kan asaa bedelay. Labada goolba waa caawiyey, labada goolba waa caawiyey. Goosha saas loo soo waxeeyey oo intuu ku bas qaatay near postiga banaanka lagu soo dhigay. Midii kale 90 daqiiqa gool noocaas in laga dhalay Ferry Chelsea, Sanchez laga qaylinay. Midkan wuxuu dhahay aniga isma dhaantay dhasheedaaba nahebo tan Benoni. Weliba waxaa laga yaabaa marka Benoni marka soo tuuray ma xoog ganin, uu ka fikiray, uu arkay, uu soo socdo, soo jeedo, soo jeeday, nin ku raaxaysta baa umaleynaya, waaba ka hoos baxday kulaha. Yaa Almunia u soo xasuusay Almuniga Arsenal. Benoni as dhigaysa alaabtan alaabtii lagu raaxaysanayo waaye oo ciyaartoyda xitaa iska dhahaya si boos qaata. Kadib waxaa la arkaa shabaqa ayada ku jirto alaabtaas. Hadda Chelsea ku dhacday maanta. Sancho hadda waxaa arkaya, Sancho waxaa la yaabay quick thinking ma laha. Goosha markay gashay xoogaa kadib wuxuu dhahay wuu aamin waayeba banooniga inuu ninkan dhaafo xagga sii galayo. Marka hadda Chelsea hal dhibic qiimaha qaaday, Portierias kala degay, laakiin mar walbaba Aston Villa halis ay danger ahayd. Gustana Gusta xilligii ninka keliya oo hoos u dhaca 100% maan 100% la dhihi karo Pochettino hadda uu ku dhacay Gusto waa difaaca shamala, weerar mala, final third dadka cross fiican ma soo saari kara, near postiga ma difaacan karo. Chelsea waa xaaladda oo cuntaad 6 iyo 7 iyo hadda maanta Bournemouth tiyaa laga sii badiyay ay ku fakadeen maahan, halis ay ku jiraan. Newcastle hadda 7 iyo 8 iyo ama ka dhacdaa Chelsea. Kullu shay'in yarjic ila asli. Kooxdii walaalaha ay Manchester United ka ugu silaabanaysaa. Manchester ayadaa soo socon maayna dadka socole waa isku soo dhawaa lahayn, alaabtii waxay daaran lahaayeen, waa isku xisni lahaayeen. Marka kulamo adagaa dhacay, berina kulankii ugu adkaa jiro